Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo haboon daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay hadahan idiin soo taban jirna war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warku wuxuu idinka imanayaa Som News TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo Nimco Jirda. Waxaa ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roole: Xildhibaan Cali Qaran oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo ka hadlay safarka madaxweynaha uu ku tegay dalka Maraykanka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka oo hor yimi golaha wakiilada Somaliland. Ee dalka Ukraine oo ku dagaalamaya diyaarada casriga oo ay ka heleen dalka Turkiga. Ee dalka Ukraine oo ku dagaalamaya diyaaradaha nooca ugu casrisan wakhtigan oo ay ka heleen dalka Turkiga. Doorashada kuraas ka mid ah golaha baarlamaanka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Khilaaf cusub oo soo kala dhexgalay madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa. Daawadayaal, kuwaas waxay haayeen qodobadeeni warka ugu doorka roole. Iminkii haatan u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.